Sanad wanaagsan daawadayaal, bisha Muxaram ee sanadka cusub 1440 hijriyada Islaamka kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee Puntland oo kulan deg dega iskugu yimid magaalada Garowe. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo booqday goobtii uu qaraxa uu dhowaan oo ka dhacay degmada Hodan iyo isbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay. Kulan lagu taageerayay doorka ay dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay isfahanka iyo iskaashiga wadamada Bariga Afrika oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah xaalad deg deg ah oo looga dhawaaqay dalka Zimbabwe kadib markii uu cudurka kalooraha oo ka dilaacay. Iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka digay in musiibo bili-aadinimo ay sababto dagaalka culus ee lagu qaadayo gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC ee idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ah ayaa warka idin socodsiinaya intuu hawada ku jiro. Insha Allah qadar kadib ayaan dib iskugu soo laaban doonaa.